Maanta waxaan meesha kasii wadaynaa ninkii la dhihi jiray Nobel, jaa-isadan caalamiga ah oo Nobel la yiraaho, ninkii ka dardaarmay ama asaasay.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 27aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayna waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Alfred Nobel, meeshuu ku dhashtay, noloshuu soo maray, wuxuu soo sameeyey, meelahuu aaday, aabbihiisa wuxuu kasoo shaqeeyey, faamilkiisa dhibaatada gaartay qaar ka mid ah. Xalaqada dhammaadkeedana su-aalaan isweydiinay. Su-aashaas waxay ahayd: Alfred Nobel markuu Faransa yimid, arrinaa dhici doonto, arrintaasna noloshiisa dhan ayay bedeli doontaa. Arrintaas maxay tahay? Maanta ayaan ka jawaabeynaa arrintaas waxay tahay ee dhegeysi wacan. Walaalayaal, sanadka markuu ahaa 1888, saan xalaqadii lasoo dhaafay soo sheegnay, Alfred Nobel wuxuu yimid Faransa, caasimadeeda Paris. Dadoo la kulkulmayay. Asoo meesha joogo ayaa waxaa dhintay walaalkiisii ka yara. Joornaal Paris ka soo baxo Faransa leedahay ayaa wuxuu ka dhigay inuu dhintay ninka naftirkiisa oo Alfred Nobel. Cinwaan weynuu sameeyey. Cinwaankana wuxuu ahaa: "Waxaa maanta dhintay taajir ilmowt", ninkii ka beec mishtiri jiray dadka noloshooda, ninkii dad badan dhameeyey oo dhimashada dadkaba lacag badan ka sameeyey. Alfred Nobel markuu aqriyey warqaddii cinwaanka, markuu aqriyey, wuu naxay. Wuxuu yidhi: "Maanta haddaa dhinto, taariikhda maxaa ii gelayso? Waxaa ii gelayso inaan nin xun ahay, waxaa ii gelayso inaan ummadda baabi'iyey," because dinamiidka uu sameeyey malaayiin qofay dishay. Baabuur socdaa dhulka loo dhigaa, baabuurkii la kicaysa. Dad meel joogaa loo dhigaa, way qarxaysaa. Intaasoo malaayiin qofuu dilay. Ninka sameeyeyna asiga waaye. Wuu fikiro, wuxuu yidhi: "Maxaan samayn karaay oo noloshayda hadda ku bedeli karaay oon isa ku noqon karaay nin fiican aan ku noqon karaay taariikhda, cala al aqal magacayga si fiican siduu ugu xusi karaa, wax wanaagsan siduu u sheegi karaa? Waxaan rabaa wax xumaanteedana tirtirayso, wanaageygana reebay." Wuxuu sameeyey, xoolihiisa qeyb ka mid ah ayuu meel dhigay. Wuxuu yidhi: "Xoolahaas waxaa iskale keliya ninkii nabadda ka shaqeeyo, Ninkii kiimikada dhinaca wanaagsan wax ka soo saaro, ninkii caafimaad barto wax weyn ee ummaddan u baahan tahay kusoo daro in la siiyo, ninka adiibka suugaanyahanka oo suugaanta sheego, dadka qalbigooda dejiyo, wax wanaagsan u keeno ayaa jaa-isadan iska leh. Nobelaa la dhahay. Marka jaa-isada magaciisuu ku darsaday, last namekiisuu ku darsaday, lacag badanna meeluu u dhigay. Barnaamijkii si fiican uu aaga shaqeeyey oo waddankiisuu geeyey. Wuxuu yihi qof kastoo arrintan sameeya jaa-isada hala sameeyo. Lacag $250 milyan ku dhowaad ayuu meel u dhigay, oo lacagta kronka markii loo xisaabo 31,255,000 u dhiganto ayuu meel u dhigay. Kadib wuxuu kusoo noqday Faransa uu kusoo noqday. Kabacdi wuu baxay, Talyaani wuu aaday. Wuxuu tegay magaalo la yiraahdo San Remo la dhaho. Asoo magaalada joogaa markaa wadna xanuun kusoo booday, wadnaha hal mar laga qabtay. Wadna xanuunkiyaa kusii ziyaaday. Maalintay ahayd 10-ka bisha 12aad December markay ahayd, sanadkana ahaa 1896-dii, wadnaha istaagay. Ninkii sida ayuu adduunka aga tagay, sidii ayuu ku dhintay. Ninka qisadiisa intaasay ku egtay, laakiin asigaa rabnaa waxyar inaan ka sheekeyno asiga shaksi ahaan. Dadka mu'arikhiinta waxay dhahaan nin wuxuu ahaa wanaaga jecel, nin wuxuu ahaa sakhiyu ahaa, gacan furan, nin wuxuu ahaa dagaalka kasoo horjeedo. Laakiin waxaa la yaabla, dagaalkan waa kasoo horjeedaa, wixii laisku diri lahaana waa sameynaa. Dhibka iidana waxay leedahay yaabkeeday leedahay. Dhinaca saasuu ahaa shaksi ahaan. Dhinaca kaloo noloshiisa ku saabsan, nin wuxuu ahaa aad walwal iyo murug ku nool. Weligiis farxad muusan arkin. Asoo xoolahaas leh farxad la-aanuu ku noolaay, asoo malaayiintaas leh farxad la-aanuu ku noolaay. Dad lama socon jirin, weligiis ma faraxsaneen, nin social ma ahayn, meeluu ku xirxirnaa. Nin wuxuu arkaa u ekaa cuqdo ku jirto, nin wuxuu arkaa niyo jabsan, nin wuxuu u ekaa oo walwal iyo walbahaar iyo murug markasta ka buuxdo. Laba maruu rabay inuu guursaday, labadii marba u suurtageli weysay. Sababtay rabtaa noqoto, dadka qaarkooda waxay dhahaan nin aada u foolxum u ahaa, taasoo ay gabdhaha u diidi jireen, asiga meeshaasuu cuqdada ka qaaday. Sidii rabtaba ha noqoto, ninkii ma guursanin, sidii ayuu ku dhintay. Hadalaadka laga wariyo waxaa ka mid ah: "Laa yataxaqaqu asalaam binnawaaya alxasanati faqad." Nabad haddii la rabo in meel nabad laga dhigo ama la heshiisiiyo, niyo wanaagsan keliya kuma heshiiyaan. Mathalan, laba qabiilaa isdagaashay ama laba wadanaa isdagaalay ama wadanaa dagaal ka jira, inaad jeclaatid inay heshiiyaan keliya, niyadda ka jeclaataan kuma heshiiyanayiin. Ee waxaa loo baahan yahay action inaad ku dartid. Dadkan waxaa rabtaa inay heshiiyaan, runkaama aho, qalbigaasoo kama soo bixin. Siday ku heshii lahaayeen inaa camalkeeda gashidaa loo baahan yahay. Laakiin nawaaya xasana, niyo xasana keliya hadday tahay, ma anficayso. Haddaba ninkan Alfred Nobel la yiraaho wuu dhintay. Annaga maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Maxaan taariikhdiisa u sheegaynaa? Ninkan wuu tegey, ma waarin, laakiin waruu ka tegey. Warkuu ka tegay war wanaagsan miya mise war xun waaye? Adigaa lagaa rabaa inaa xukuntid. Ninkan wuxuu sameeyey fiiri, wuxuu ka tegay fiiri, wuxuu ka tegay wax wanaagsan miya? Hadday haa tahayne jagsi, hadday maya tahayne iska ilaali. Faa'iidada koowaad oo ninkan qisadiisa ama noloshiisa aan ka qaadanayna waxay tahay qofka inuu lahaado hima caaliya, inuu lahaado commitment, inuu lahaado qofka inuu goal lahaado, uusan isdhiibin. Ninkan fiiri, inta maruu fashilmay, inta maruu wuxuu sameeyey uu qarxiyey, inta mar xataa walaalkiis ka yaraa ku dhintay, laakiin maca daalika isma dhiibin. Wuxuu ku talagalay inuu goal ka gaaro. Arrintan oo aan sameynayo waxaan rabaa inaan meel ka gaaro. Sidaa darteed suu u waday istimraariyada, inuu qofka wax ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, finally natiija kasoo baxayso. Laakiin ku celceli weyga naftirkiisa ha ugu celcelina, ku celceli si kale haddana raadi, ku celceli laakiin dariiqa tii hore ka duwan, saa u gaartid guushaada. Laakiin haddaa tii hore un ku celceliso, waa fashilmaysaa. Haddaa joojisidne, meel ma gaaraysid. Faa'iidada labaad, qofka lacagta way bedelaysaa. Ninkan asalkii hore markuu arrimahan sameynayo, wuxuu u sameeyey waxay ahayd shay wanaagsan u sameeyey. Dadkuu rabay dhuxul in lagu sameysto, geedaha in lagu soo gubo, waxyaalo wanaagu u sameeyey. Laakiin lacagta markuu arkay, damacaa gashay.
Wuxuu usii sameeyey, wuu sii tatwiiriyey, wuxuu ka dhigay wax dadka qarxiyo, guryaha qarxiyo, dad lagu dilo, ilaa marka dambe militariga uu ka gaday. Idan damaca dadkuu burburiyaa. Goal haddaa leedahid, mar kasta waxaa rabtid inaa gaartid, gadaal ugu noqo, issax. Haddii wax qalad kaa galeen, inaa iska saxdid ayaa loo baahan yahay. Ogow, wax kastaa samaysid taariikhda way qoraysaa. Ma waaraysid. Waxaa ka tegaysid war wanaagsan miya mise war xun waaye, mise waxba kama tegi doontid? Faa'iidada saddexaad, alsacaada alxaqiiqiya, farxadda nolo runta ah, happinesska. Qofka inuu markasta saciid noqdo ama faraxsanaado iimaankay ka timaaday. Taasna muslimiinta iskale. Ninkan malaayiinta haystay, intaas wax haystay, farxad kuma nooleen. Kulli mu'arikhiinta wax ka qorta dhan waxay leeyihiin ninkan weligiis wuxuu mahmuum, qof murug hayso, walwal haayo, walbahaar haayo, murugaysan unbuu ahaa. Weligiis muusan gaarin farxad. Sababta waxay tahay qalbigiyaa khaawi ah. Laakiin qofka muslimka ah markuu Ilaahay rumeeyo, dhibaa gaaray mathalan, culeysaa soo fuulay, waxaa ka dhintay, meeluu rabuu gaari waaye, murug markay ku dhacdo, wuxuu soo xasuusanaa wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa shari. Qofka muslimka marka waxaa loo baahan yahay, qofka muslimka dabiicadiisa waxaa waaye aliimaan bilqadar. Dhibaa gaari, Ilaaha ay qadar. Fiiri xataa dadka masaakiinta, odayaasha ama habraha oo xataa Qur-aan si loo aqriya aqoonin, Ilaahaa qadaray ileeyin. Fiiri qalbigiyaa degan. Saas waa iimaanka. Allahuma laka alxamd calaa nicmati alislaam. Marka qofka sacaadada runta raba inuu gaaro, iimaankiisa kor ha u qaado, diinta islaamka ha ku faano. Haddii kalo walwal iyo walbahaar iyo murug kama dhammaan. Ugu dambeyntii, hal waxaa idinka codsanaa. Waxaan rabaa ninkan taariikhdiisa markaa aqrisa kadib inaa usoo vote garaysid. Ninkan wax wanaagsan muu sameeyey mise wax xunuu sameeyey? Maxaan ku xasuusanaynaa? Ma waarin, wuu dhintay, waari maysidee war wanaagsan ha kaa hara muu hoosgala, mise waari maysidee war ha kaa hara unbuu horgala? War unbaa ka haray, wuxuu rabaa u ahaado, ku hoosgala. Adigaa lagaa rabaa inaa usoo vote garaysid. A, qofkan waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan oo ka tegay. B, ma wanaagsana, wax xunuu ka tegay. Soo vote garey, khayr Allah ku siiya. Ninkan wuu dhintay, waxna wuu ka tegay, waxay rabtaa ahaato. Adigan kula hadlo, fiirsan weysid, waa ka tegaysaa adduunyada. Adigana waa ogtahay, anna waa ogahay, kulli ibni aadanka dhanna waa ogyihiin. Waa ka tegaysaaye adduunyadaani maxaa lagugu soo xasuusanaa? Maxaa lagugu soo xasuusanaa? Wanaagaa mise xumaan mise waxbo? Dadka waa saddex: qaarna wanaagaa lagu soo xasuustaa, qaarna xumaanaa lagu soo xasuustaa, qaarna maba wujuuduhum ka cadamihim waaye, maba la yaqaan inay dhintay, inay noolaan, inay nool yihiin. Saddexdaas marka adiga la kala dooro. Waxaan rajeynaya inaad ka mid noqon doontid dadka wax lagu soo xasuusto oo wanaagsan ka tago. Ilaahay ha kaa dhiga dadkaas, aamiin dheh. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo nin kaloo weyn oo khatar ah oo taariikh weyn ka tegay oo ilaa hadda laga sheekeeyo. Ninkaas daarat inaa ogaatid, waa inuu Isniinta soo socota insha Allah tacaala. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayan, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.